Kenya waxay si adag ugu jawaabtay Soomaaliya, iyadoo tix raacaysa eedeymo hore oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dureen dowladdan la jaarka ee Kenya. Waray soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Nairobi ayaa lagu sheegay inaanay waxba ka jirin eedeymaha dowladda Soomaaliya. Waxay ku tilmaantay waxba kama jiraan aan sal iyo raad toona lahayn, waa sida ay hadalka u dhigeene. Kenya waxay intaa ku dartay in Soomaaliya ay dacaayadahan kaga dhuumanayso ama ku marin habaabinayso waxqabad la'aanta gudaha waddanka. Xukuumadda Nairobi waxay tibaaxday in shaqo badani ay u taallo dowladda Soomaaliya, balse aanay ahayn inay arrimahan oo been abuura faafiso. Waxay sidoo kale walaac ka muujisay hadal ka soo yeedhay mid ka mida mas'uuliyiinta gobolka Gedo ee Soomaaliya, kaasoo sheegay in ciidamada Soomaaliya ay tegi doonaan ilaa Nairobi. Kenya waxay saameyn xooggan ku leedahay deegaanada koonfurta Soomaaliya, iyagoo taageero siiya madaxweynaha maamulka u janjeera ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayuuna xidhiidhkoodu wanaagsanayn sannadadii dhowaa, isagoo marxalado kala duwan soo maray. Xudunta khilaafkooda ayaa ah muranka dhanka badda oo hurinaya dan kasta oo kale oo labada dowladood ay leeyihiin. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.